Bilaawi doona, laakiin 2.3 iyo halkuu ka yimaaday? Maanta waxaynu qaadan doonaa waxa loo yaqaana wireless communication. Laakiin halkuu ka yimaaday, saaxiibkay? Wuxuu ka yimaaday markaan cashirka hore joogno, waxaynu soo sheegnay marka network aynu abuurayno, network maxaa ugu yar uu ka abuurmo? Horta waa laba computer oo laisku xidhayo. Labada computer markay rabno inaan isku xidhno si network u dhex abuurmo, laba si baan yeeli karaynaa: inaynu labada qalab iskugu xidhno by wired, inagoo adeegsan saddexdii xadhiga hore oo qaadana, coaxial cableka ama twisted pairka ama fiber, ama inaan isku xidhno by wireless. By wireless macnaha waxaan dhihi laba qalab isku xidhno inagoon xadhig adeegsanayn weeyaan wireless, ama Bluetooth ahaan aan isku xidhno ama WiFi ahaan. Kuwaasaa loo yaqaana wireless. Maanta markaa kaasaynu qaadana. Ee markaynu laba qalab isku xidhayno by wireless ahaan, labada technologiyada ugu caansan waxaa kamid ah waa WiFi-ga iyo Bluetoothka. Labadaasaa ugu caansan. Marka aynu laba qalab isku xidhayno by say network u abuuraan, say data iskugu diraana. WiFi-ga horta waxaa loo soo gaabiyey Y-da, waxaa loo soo gaabiyey waa wireless, FI dana fidelity baa loo soo gaabiyey. Labadaa qalab ayaa ugu caansan, labadaa technologiyada aan dhaho. Kuwii hore xarkahan, laakiin kuwan waa laba technologiyad oo labadii qalab isku xidhaya si network u abuuran by wireless, xadhig la-aan. Marka mid mid baynu soo qaadan doonaa sidii keeni horeba. Wirelesska haddaynu ku horeyno, oo loo soo gaabiyey wireless fidelity, waa mid kamid a technolojiyooyinka laba qalab by network, laba qalab isku xidha si ay network u abuuraan inagoo xadhig aan adeegsanayn. Waxaa qalabkan la sameeyey, horta waxaa sameeyey ninkan loo yaqaano Doctor John O'Sullivan, muuqaalkiisa kaaga muuqdo, iyo team kale oo engineer ahaa oo ka tirsanaa munadamad loo yaqaana CSIRO, oo loo soo gaabiyey Australia's National Science Agency. Qoladaasaa sameeyey. Markaa ninkanu madax u ahaaba oo Doctor John O'Sullivan, muuqaalkiisuna halkaa kaga muuqdo. Waxaana la sameeyey 1991-dii. Waa waqtigii technolojiyadan ama processkan WiFi-ga loo yaqaano la dhukunka loo dhigay ama la dhagax dhigay. Laakiin goortuu caadi u shaqeeyey oo uu standard noqday ee mobilada iyo computerada lagu daray ee uu noqday technology by wireless ah oo caalamka o dhan soo dhaxshay, waxay ahayd 1997. Kabacdi 6 sano markii la abuuray, standardkii la siiyeyna waxaa la siiyey standard loo yaqaano 802.11. Yacni aanay technolojiyad waloo caalamka meel walba ka gelaysa oo bugaagta gelaysa oo la adeegsado standard baa la siiya. Cidda standardkaa siisana waxaa loo yaqaana IEEE. Marka WiFi-ga standardka loo garto waxaa 802.11. Marka intaad networka ku dhex jirta, qof hadduu ku idhaahdo 802.11 baan adeegsanaya, waana fahanti inuu ka wado WiFi-ga. Marka technolojiyada loo yaqaano WiFi-ga waa mid kamid a technolojiyadaha laba qalab iskugu xidhmaya by wireless ahaan. Technolojiyada haddaynu sii wadno intaan Bluetoothka tegin, si iskugu xidhma ee waa sida tana. Imanka routerka xaafadiina yaalla iyo mobilekaaga network baa ka dhexeeya, oo adigu adiga iyo markuu adiga soo siraada markaad rabtina YouTube-ka daawatay, soo ma? Waxaa idinka dhexeeya waa maxay? Waa network. Laakiin labadiinan qalab networkinu suu iskugu xidhansan by wireless aan idinkoo adeegsanaya radio waveski, soo ma? Markaa WiFi-gu saasuu shaqeeya, yani labadii qalab inay isku xidhmaan iyagoo by wireless ahaana. Kaas waa WiFi-ga. Qalabka labaad haddaan iman ama qalab yaana dhigin, technolojiyada labaad waxa loo yaqaano waa Bluetoothkii. Waxaa sameeyey ninkan loo yaqaano Ericsson. Ninkaasaa sameeyey oo ahaa Swedish company, yani waa company. Waxaa sameeyey engineero companyga ka tirsan loo yaqaanay Ericsson, oo ah company Swedish laga leeyahay. Waxaana hogaaminaya ninka muuqaalkiisu halkan kaaga muuqdo loo yaqaano Jaap Haartsen. Marka inaad arkeysa mayna kii horena laftigooda WiFi-gana waxaa abuuray company agency ay abuuray, laakiin ninkan madax uu ahaa John. Kan laftigiisana waxaa sameeyey qolo company Swedisha, laakiin madaxa u ahaa ninkan sawirka halkan kaaga muuqdo loo yaqaana Jaap Haartsen. Waxaana la sameeyey 1994, yacni kii hore 3 sano ka dambeeyey. Laakiin goortuu caalamka dhex galay wuxuu ahaa 1999-kii ayuu caalamka dhex galay. So waxaad garatay ma? Kan laftigiisana standard baa la siiyey. Standardkiisa waa inaad inoo baadhin, yacni Bluetoothka standardka la siiyey waa inaad soo ogaatid. Kumaan sheegin, laakiin adaan rabay inaad soo baadhin. Marka goortii la abuuray ee conceptigiisa la abuuray Bluetoothku waa 1994, laakiin goorta howlgala waxaa 1999. Marka labadaa technology haddaan qaadanay waa laba technology inoo saamaxay inay labadii qalab isku xidhmaan by wireless. Bluetoothku siduu u shaqeeyana waa sida tan, oo imika labadii mobile baan isku xidhaynaa inay faylal isku diraan inagoo Bluetooth adeegsan. Waana la garanaya sa Bluetoothka wax la iskugu diro, gaaraan jiilkii hore dee Bluetoothka si wax la iskugu diro way yaqaanaan. Markaa bay xadhig ahaan adeegsamayana, bay radio waves bay adeegsanaysa kan hore, laakiin bay wireless ahaan ayay wax iskugu dirayaan. Waxaan rajeynayaa 2.3 gina intaa kaga bixi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.